Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, axibaayi fillaah. Walaalahaanu dar Ilaahay isku jecel lahay, hawada aynu ku kulanno farxad iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa ina bisha barakaysan ee Ramadaan aad ku soomaysaan. Afartan group ee dadka ama afartan koox ee dadka ka midka haddii aad caawiso guud ahaan wakhti kasta, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan, waxaad ka mid noqon doontaa dadka maxbuubiinta iyo dadka muxsiniinta iyo dadka muuminiinta. Adiguna waxaad gelaysaa guruubada dadka wan wanaagsan, inaad noqoto qof maxbuuba oo qalbi fiican, inaad noqoto qof muxsina oo inta badan ixsaanka bixiya, inaad noqoto qof muumin ahoo dhammaystiran. Saddexdaa qof ayaad guruubadaasaad ku biiraysaa, dadkaa qurquruxda badan ee wan wanaagsan. Aynu u nimaadna gruubka koowaad, waa house maid. House maidku waxaynu nidhaahnaa, inaku aynu u naqaanaa haweenka jaariyadaha, gabdhaha ka shaqeeya guryaha ayaynu u naqaanaa, ama gabdhaha khadaamadaha la idhaahdo ee guriga nadiifiya ee weelka inoo xala, waxaa dumarkaa howlaha inoo qabta ayaynu u naqaanaa magacan. Se laakiin waa uu ka salballaadhan yahay oo waa uu ka facwan yahay intaas. Haddii aynu kuba soo ururino inta aynu u naqaano haweenka ka shaqeeya guryaha, inaad mar kasta aad caawiso oo bicayni alcidfi aad ku eegto, oo il naxariis leh aad ku eegto, oo hadal wanaagsan aad ku eegto, aad kula dhaqanto, oo aad qof kula siman aad ka dhigto, oo aad ixtiraanto, oo hadal fiican aad samayso, waxay kuu tahay ixsaan. Kelimatulxasana hiya sadaqa. Hadalka wanaagsan ixsaan buu kuu gelayaa. Humanitygaaga iyo ibni aadamnimadaadana waa mid muujinaysa oo caddaynaysa haddaad gabadha kuu shaqaysa ama inanta guriga ka shaqaysa aad si wacan oo qurux badan aad ugu shaqayso, oo khidmadeedana marka ay dhammaysato shaqada aad si fiican aad u siiso, wixii aad ugu dari kartay aad ku qiimayn kartana aad siisaa, waa mid qiimaha qofnimadaada sare u qaadaysa, ixsaanna waaad ka helaysaa. Se laakiin haddii aad qabweyni iyo santaag aad kula kacdo, cawaaqib xumo kugu soo degdegta ayaad isku arki doontaa, waxaana dhitaysanaysaa ama aad si toosa u dambarsan doontaa nafsiga aad ka gelayso qofka miskiinada ee guriga kula joogta. Guud ahaan in bisha barakaysan ee Ramadaan haweenka la caawiyaa waa mid aad aynu u adkaynayno, oo hawsha guriga lala qabto. Weliba haweenka inta badan lacagta la siiya ama lagu shaqaysta in lala shaqeeyo waa muhim. Ninbaa waxa uu arkay nin aada u kibir badnaa, kadibna ninkiibaa xanuunsaday, sariiryaal buu noqday. Kibirkii iyo santaagkii iyo qabweynidii iyo wixiibaa dabeetana la waayey. Qofka markaa u yimaada ayaa waxa uu ku eegaa in naxariis leh, si dabacsan buu ula hadlaa, waa qofka soo booqday cusbitaalka ugu yimaada. Kadib ninkii abwaanka ahaa, ninka ee arkaya sidii uu ahaan jiray iyo sida uu imika yahay iyo wakhtigu sida uu isku bedelay ama maalmuhu sida ay u kala bedelan yihiin, ayaa halkaa waxa uu ka sameeyey maanso iyo murtiyo kala duwan ayuu halkaa ka aasaasay oo uu ka sameeyey. Murtiyaha ninkaasi uu tiriyey waxaa ka mid ahaa ee uu ninkaa markaa sida uu noqday, sidii uu u kibir badnaa iyo marka dambe ee ay u run sheegtay ama dantu ay cusbitaalka dhigtay sida uu noqday ee dadka uula dhaqmaayo ee uu u dabacsan yahay, waa kii lahaa: inkastoo ayaamuhu ku baraan ilaaqiyo adyad iyo afxumo iyo qabka aadmi kugu naco, dhanka kale ayaamuhu iyagaa ku tababara, iyagaa maciin iyo magacaaga meel dhiga kuna qora far waaweyn. Si kastoo wakhtigu kuu kar uu marka hore uu meel sare kuu geeyo ama uu kula shaqeeyo, aakhirka waxaad ahaanaysaa uunka dhulka ku soo dhaca, ama xanuun baa ku dambarsan doona, ama gabow baa ku dambarsan doona, ama adduunkii aad haysatay baa kaa tegi doona, ama dadkaa ku nici doona oo musiibooyin kalaa lagugu sallidaya. Markaa fadlan kibirka iska ilaali. Bishan barakaysan ee Ramadaanna haweenkaas inaad loo ilaaliya waa muhim. Qodobka koowaad ee qodobka labaad ee kale waxa weeyaan waa disabilities people, waa disabilities, dadka iyagu aan lixdooda lixaad aan dhammaystirnayn, dadka aan lixaadkoodu aanu dhammaystirnayn ama mentally disabilityka u ah ee disabilitygoodu uu dhinaca maskaxda yahay ama emotionallyba iyaguna u dhaawacan ama physically u dhaawacan, dadka inaad ku digato iska ilaali. Gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan dadka inaad u naxariisato oo il naxariis leh aad ku eegto.
Oo hadal naxariis leh aad kula hadasho oo ficil naxariis leh aad u muujiso ayaa loo baahan yahay. Dadka waxaa ka mid a dadka inta badan aan lugahooda ku socon karin, iyo dadka aan gamcahooda wax ku qabsan karin, iyo dadka aan si fiican u hadli karin ee u baahan in loo hadlo, ee loo yaqaano voiceless groupka ama voiceless people. Waa dadka aan hadli karin ee loo baahan yahay dadka hadli karaa inay u hadlaan, ay u doodaan. Qofka dulmiga lagu samaynayo ee aan hadli karin inaad u hadasho. Bishan barakaysan ee Ramadaan keliya mowduuceen wuxuu dul saaran yahay dhinaca caawinta uuna yaanu inala baahine inaad dadka noocaasa ee disabilitieska ee inta badan aan lixooda lixaad aan u dhammaystirnayn, ama markaa meelaha kala duwan ee jidhkeenna, hadday maskax iyo jismi iyo shucuurba ay tahayba ay noqotaba, inaad gacan u fidiso, naxariis le aad u fidiso, in naxariis lena aad ku eegto. Ixsaankaagana way kuu badinaysaa, wanaagyadaadana way kuu badinaysaa, qofnimadaada dhabta iyo qiimahaagana sare ayay u qaadaysaa. Dadka kale ee iyaguna saddexaad ee loo baahan yahay in la caawiyaa waa vulnerable people, gaar ahaan dadka iyaguna homelesska, waa dadka dhibaataysan ama bacadyaalka. Dadka waxaa ka mid a qaxoontiga ama dadka aan guryo ay galaan aan haysan, dadka ku jira meel ay markaa roobabku, weliba xiliyadan waxaa curanaya roobabkii ayaa ka curanaya guud ahaanba geyigeenna, sida saadaashu ay u badan tahay guga. Marka dadka xiliyadan oo kale, dadka dhibaataysan ama faqiirka, in si naxariisla loo caawiyaa waa muhim, in guryo la siiyo waa muhim, in waxay quutaan la siiyo waa muhim, in xoogga iyo markaas dhexda loo xidhaa waa muhim guud ahaan xilli kasta, gaar ahaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Xataa haddii aad tahay qof yar oo aanay da-diisu weyneyn, waxaa ku dul saaran bishan inaad dadka aad ka arkayso marka jaarkaaga aragto ama meelaha aad ku aragto inay dhibaataysan yihiin, haddii aanad xataa wax u dari karaynin, inaad ehelkaaga aad u sheegto, qofka aad u malaynayso dadka inay wax u dari karayaan, inaad tidhaahdo: "Halkaa qof baa jooga, sidaas wuu dhibaataysan yihi," oo keliya aad u sheegta un. Intaasaa ixsaan kugu filan. Dadkaas iyaguna layahaa vulnerableku waa dadka tabaalaysan ama dhibaataysan ee bilaa guryaha aan hoyga haysan. Dadka ugu dambeeya waa dadka caawintoodu ay aadka u fiican tahay, waa sick people, dadka xanuunsanaya, gaar ahaan dadka waaweyn ee iyaguna xanuunsanaya ayaa kasii daran, iyo qofka yare xataa xanuunsanayaba. Siduu doonaba qofkaas ha u xanuunsado, ama maskax ahaan ha u xanuunsado, ama jidh ahaan ha u xanuunsado, ama shucuur ahaan ha u xanuunsado, si waqti xaadirkan bishan lagu guda jiro si kal iyo laaba ugu adeeg. Inta aad kari kartana u khadaam oo qof u shaqaynaya noqo. Inta aad kari kartana waxaad aad kari karta si hadal ahaan iyo qowl ahaan iyo ficil ahaan iyo fakshan ahaan intaba u samee. Ilaahayna ajar iyo xasanaad uga dhowow, adigana qofnimadaada iyo damiirkaagu haa sarreeyo. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.